سلام للطموح وطالبيه، وحب للنجاح وما يليه. تذوقت النجاح فكان شاهدا، ومن بذل الكفاح جناه فيه، ومن بذل الكفاح جناه فيه. فزهرتنا تقدم منك جهد، وحان الوقت كيما تحصديه. فنالي الفخر والأمجاد طرا، فقد حققت حلمك فاحمديه. ولا تذري صروح المجد ملأى بغيرك، فالسمو لرائديه. سلام للطموح وطالبيه وحب.
الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الخيار الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ugu horeyn, walaalayaal, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nicamka faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu galladay, ay ugu weyntahay nicmat lislaam. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Intaa ka bacdi, maanta waxaa halkan inooga bilaabmi doona, insha Allahu tacaala, imtixaanka qabuulka ama qaadashada ardayda cusub ee sanad dugsiyeedka 1444, 1445, oo waafaqsan 2023, 2000 waxa weye 24, maxadka ama macaahidda Sunne ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Burco. Waxaan rabay halkan, insha Allahu tacaala, hal kelmad oo wargelinah inaan ugu gudbiyo waalidiinta iyo ardayda waxa weeye ku xidhan macaahidda Sunne. Sidii iclaanku hore ugu baxay, qoraalka ama tasjiilka ardayda wuxuu bilaabmay 17-kii, 15-kii bishii toddobaad buu bilaabmay. Marka maanta oo bishu ay 26 tahayna, qaybtii hore ayaa waxa weeye imtixaanka gelaysa ardayda. Marka waxaan ku wargelinaynaa waalidiinta iyo ardayda waxa weeye hadda aan ka soo gaadhin imtixaankan hore in insha Allahu tacaala markay qaybtan imtixaanka gasho kadib qoraalkii iyo tasjiilkii lasii wadi doono, insha Allahu tacaala. Dhammaan cid kastoo ka faa'idaysan karta, hadday tahay ardayda ka imanaysa waxa weeye gobollada kale ee aan gobolkan Togdheer ahayn, hadday tahay ardayda ka imanaysa tuulooyinka ku xeeran gobolkan Togdheer, iyo qof kastoo ka faa'idaysan karaba, insha Allahu tacaala tasjiilku wuu inoo sii socon doonaa haddii Alla ka dhigo. Imtixaanka qaybta labaadna waxay noqon doontaa bisha sideedaad 10-keeda ayay noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Markaa ha laga faa'idaysto. Baaraka Allahu fiikum wajasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
للنجاح وما يليه، تذوقت النجاح فكان شاهدا، ومن بذل الكفاح جناه فيه، ومن بذل الكفاح جناه فيه. وحوز السبق دوما في المعالي، فإن السبق يرفع حال.